Calculus with Analytic Geometry and Business, Concavity and Second Derivative Test. Lesson 17D. Concavity and Second Derivative Test. Weli exampleskeeni ayaa halkii inooga sii socda. Waxaan soo qaadanaynaa haddana functionkeenan. Waxaana la yidhi f of x wuxuu noo la mid yahay 1 negative 1 over 8 times x plus 2 squared times x minus 4 squared. Marka waxaana laga rabaa inaan soo helno functionkan meesha uu concavitygiisa, it means concave up iyo concave down, iyo weliba inflection pointskiisa, annagoo macnaha ka faa'iidaysanayno second derivative testiga. Marka kow xaggeen ka bilaabeynaa? Kow, marka koowaad waxaan u baahannahay in aan yacni first derivative sameyno. Marka first derivative-keena maxaan leenahay? Waxaan leenahay yacni halkan waa aragtaa, kan waa number, isaga waa soo qoranaynaa 1 loo qaybshay 8, negative 1 loo qaybshay 8. Laakiinse qaybtan maxaa aragtaa? Qaybtan waxaa aragtaa in ay tahay product, inay isku dhufsan tahay functionkan oo lagu dhuftay functionkan. Marka sidii waxaan u derive garaynaynaa xeerkeena ahaa product ruleka. Maxaan leenahay? Marka ugu horeeya qaybtan koowaad aan qoranaynaa. Qaybta koowaad maxay tahay? X plus 2 la squaray. Waxaan ku dhufanaynaa derivativeka qaybta labaad. Derivativeka qaybta labaad waxa weeye waa squaran tahay. Waxaan leenahay 2 times, isagoo aan sidiis usoo qorano, x minus 4 times inside-kan oo aan derive garayna. Inside-kan markaan derive garaynayna waa maxay? X keliya waaye, x-na waa 1 as a chain rule. Marka haddaa rabto one-ka waa iska dhaafi kartaa, laakiin waa muujinaynaa si aan ku tuso in chain rule nagu meesha uu ku jiro. Marka intaan dhan 2 x minus 4 times 1, intaan dhan waxa waaye derivative-ka x minus 4 la square. Maxaa leenahay marka? Plus, haddana maxaan qoranaynaa? Qaybtan functionkan kale qaybtiis waa qoranaynaa. Waxaan leenahay x minus 4 oo la square, laakiin yaan derive garaynaynaa? Qaybtan horaan derive garaynaynaa, iyadana square kor ka saaran. Waxaan leenahay 2, waa inaan labadeeda soo qornaa, 2 times iyadoo aan sideeda u qoranay x plus 2, laakiinse aan inside-ka aan derive garaynay x plus 2 maadaama ay tahay x-ta keliya aan derive garaynaynaa. X haddii la derive garayna waxa weeye waa 1. Clearly si fiican ay la socotaa. Maxaan sameynaynaa marka? Marka waxaan sameynaynaa, yacni waa simplify aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay f prime of x keena wuxuu noo sii yahay hal loo qaybiyey sideed, negative 1 over 8. Marka inta maxaan ka saari karnaa? Maadaama ay halkan plus tahay, qaybtan dhan iyo qaybtan dhan maxaan ka saari karnaa? Waxaan ka saari karnaa halkan two waa ku jirtaa, dhinacana two way ku jirtaa. Marka waxaan ka saaraynaa marka ugu horeeya two. Marka hore two waa ka bixinaynaa. Inta maxaa ku jira? X plus two. Intan maxaa ku jira? X plus two. Inta laba xabaa ku jirta, inta hal xabaa ku jirta, laakiin halaan ka saaraynaa. Maxaan ka saaraynaa? X plus two. Maxaan kaloo ka saari karnaa? X minus four inta way ku jirtaa, intana x minus four oo laba xabaa ku jirta, halaan ka bixinaynaa. Marka iyadana waxaan leenahay x minus four. Intaas markaan ka bixino, marka maxaa inoo soo haraya? Dhinacan waxaa ka soo haraya, yacni labada waa bixinay, x plus two da hal xabaa soo haraysa, yacni x plus two, x plus four tan iyo labadaba waa bixinay. One-kan isaga dhib ma laha, one haddaan ku dhufano waa one. Inta maxaa noo soo haraya marka? Plus, halkan maxaan leenahay x plus four kan laba xabo waay, halaan bixinay, halaa halkan soo haraya. X minus four aan rabaa. Halkan labadan waa bixinay, waa kaas. X plus two gana waa bixinay, waa kaas. Marka qaybtan halkan keliya inooga soo haraya, one-kaasna dhib ma laha. Simple, waa ila socotaa. Marka saanaan simplification u sameynaa. Aan sii wadno marka.
Marka haddana waxaan leenahay f prime of x keena halkan labaa ku jirta, soo maarta? Halkan maxaa ku jirta? Labo. Labadan koraan ku dhufanaynaa, laakiin waxaan u kansanaynaa eight kan. Halkan maxaa kusoo haraya marka? Four aa soo haraya, soo maha? Marka maxaan leenahay halkan negative waxaa inoogu soo haraya negative hal loo qaybshay afar. Haye, qaybtan x plus two iyo x minus four. Qaybtan iyada maxaa inooga soo baxay? Qaybtan kale waxaa inooga soo baxaysa, aragtid, x iyo x isku dar, labadan waa plus, soo maartid? Halkaas waxaa kaaga soo baxaya two x plus two iyo minus fourna waxaa kaaga soo baxaya minus two yaa kaaga soo baxaya meeshaas. Si fiican ay ila socotaa. Marka haddaan sii wadno, maxaan leenahay? First derivative-keena weli wuxuu noo yahay. Inta maxaan kasoo saari karnaa? Inta waxaan kasoo saari karnaa two. Halkan maxaa waaye? Two x minus two. Two yaan kasoo bixinaynaa. Two markaan kasoo bixino, maxaan leenahay marka? Twogii waxaan u qaybinaynaa, yacni koru imaanaya twoga, soo maaha? Marka afartaan u qaybinaynaa, wuxuu noqonayaa negative hal loo qaybshay labo. Two halkan kasoo saar, waa ila aragtaa. Hal korkan kee, korkan markaa geysid u qaybi fourka, waa hal loo qaybiyey labo oo negative ah. Laakiin inta maxaa noogu soo haraya? Inta waxaa kugu soo haraya x plus two waa soo haraysaa, inta x minus fourka way soo haraysaa, iyada maynaan taaban. Laakiin halkan labaan ka bixin oon halkaa u qaybinay. Marka waxaa soo haraya x minus one oo halkaas ka soo haraya. Marka kan muxuu inoo noqonayaa? Kan wuxuu inoo noqonayaa yacni first derivative keeni, macnaha functionkeenina waa kana. Hadda waxaan haysanaa first derivative. Yacni halkan waxaan kusoo qortay marka functionkeenii iyo first derivativekii hadda aan soo saarnay. Waxaan u baahannahay marka, soomaa, second derivative haddana inaan ka shaqeyno. Second derivativeka waxaan ka keenaynaa, sooma, waxaan kasoo shaqeynaynaa kan first derivativeka. Marka halkan waa number, waa ila fahantay. Waxaan leenahay f double prime of x marka maxay noo tahay? Negative halfka asaga halkan ku qoranaynaa. Halkan waxaan u kala saaraynaa labo. Halkaana waxaan leenahay times. Times waxaan leenahay qaybtan waxaan ka dhiganaynaa hal function, intaan dhanna waxaan ka dhiganaynaa function kale aan ka dhiganaynaa. Marka sidii anagoo laba function isku dhufanayna, waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Product ruleka isticmaalaynaa. Qaybtan koowaad ayaan sideeda u qoranaynaa, soo baha? Waxaan leenahay x plus two. Qaybtan kale waxaan leenahay iyadana waa soo derive garaynaynaa, laakiin iyadan waxaa haddana ay ka samaysan tahay laba xabo, sidii product camal ah haddana iyada keligeed uga shaqaynaynaa, sababtoo ilaa intaan waxay ka samaysan tahay laba qayb. Maxaan leenahay marka? Iyadana waxaan leenahay qaybtan koowaad inaan qorano x minus four oo aan ku dhufanay qaybtan oo aan derive garaynay. It means waa og tahay waa one, waa aragtaa, x minus one waa one. Plus aan leeyahay qaybtan oo iyadana qoranay oo x minus one ah oo aan ku dhufanay derivative-ka qaybtan hore oo ah x minus four-ka oo iyadana markaan derive gareyno ah one. Intaan intaasaa inooga soo baxday. Marka waxa weeye qaybtan hore oon qoranay, qaybtan dhan oon derive garaynay, soo maaha? Plus aan leenahay marka, si fiican ila soco. Plus aan leenahay marka hadda qaybtan koowaad oo sideeda dhan aan qaybta labaadaan rabaa oo ah x minus four iyo x minus two oo hadda aan qorano oo aan ku dhufano qaybtaas ugu horeysa oo aan derive garaynay x plus two, iyadana markaan derive garayna waa one. Si fiican ay ila socotaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa cleaning aan sameynaynaa, waa nadiifinaynaa. Marka haddaan sii nadiifino, maxaan leenahay? F double prime of x keena muxuu noola mid yahay? Negative half keena. Halkan marka maxaan leenahay? X plus two ga waa qoranaynaa iyada. Inta maxaa inooga soo baxay? Qaybtan maxaa inooga soo baxay? Halkan waxaa aragnaa x, halkaana waxaa aragnaa x. X kaas x plus a udhexeeya, waxaan leenahay yacni waa two x. One-ka markaan ku dhufana iyo one-kaas waxba ma sheegayaan. Negative four iyo negative one maxay keenayaan marka?
Negative five aa halkaas ayaa imaanayso. Yacni negative four iyo negative one waa negative five, x iyo x waa two x. Simple, waa ila socotaa halkaas. Marka maxaan tegaynaa? Positive one-kan isaga dhib ma laha. Inta kale aan qoranaynaa oo noo ah, yacni maxay noo tahay? X minus four iyo x minus one. Marka haddaan kasii shaqeyno weli, waxaan leenahay f double prime of x wuxuu noo yahay negative half. Marka qaarkood yacni inaa aljabrada ka shaqeysa aada u tiro badan, laakiin macnaha inaan raadino concavity-ga iyo testiga second derivative-ka wax adag ma ah, laakiin aljabrada qofka inuu si fiican u yaqaan ay tahay. Marka halkaan maxaan kasii shaqeynaynaa? Gudahan marka aan furfurno. Markaan gudahan furfurayno, marka maxaan leenahay? Halkan x times two x waxa waaye waa two x square. Halkan x ku dhufo five, halkaas x markaad ku dhufato five waxa waaye negative five x. Halkan markaad two ku dhufatid two x waxa waaye plus four x minus 10. Markaan isku dhufano two iyo five, halkaana aan sii wadno, waa positive. Halkan x x ku dhufo waa x square, x ku dhufo one waa negative x, negative four x ku dhufo waa negative four x, four ku dhufo one oo ah positive four. Si fiican ay la socotaa. Markaasaa clear uga sii aragtid, waa sii wadeynaa. F double prime of x waxay noola mid tahay negative half, waxaan leenahay two x square. Inta maxaa inooga soo baxaya? Negative five iyo plus four x. Negative five x kan iyo plus four x kan waxaa inooga soo baxaya negative x minus 10 plus x square. Dhinacana waxaa inooga soo baxaya negative x kan iyo negative four x kan waxa waaye negative five x plus four. Marka haddaan sii wadno, muxuu noqonayaa marka? F double prime keena of x wuxuu noola mid yahay negative half two x square iyo x square maxaa nooga soo baxaya? Three x square. Negative five negative four x aan rabaa in negative five x maxaa inooga soo baxaya? Negative six x. Negative 10 iyo plus four na waxaa iga soo nooga soo baxaya negative six aa kasoo baxaya. Si fiican ay ila socotaa. Marka weli waxaan ka bixin karnaa, maxaan ka bixin karnaa? F prime, f double prime of x waxaan leenahay halkan three aan ka saari karnaa. Three halkan waan ka bixin karnaa, halkan waan ka bixin karnaa, halkan waan ka bixin karnaa. Marka waxa waaye negative three loo qaybshay two. Halkan maxaa inooga soo haraya? X square. Halkaana maxaa inoogu soo haraya? Three markaan ka bixino two x. Halkaana maxaa inooga soo baxaya? Minus two ayaa nooga soo baxaya. Maxaa soo helnay marka? Haddana second derivative-keena helnaa, ma aragta? Halkaana muxuu noo yahay kan second derivative-keena. Marka aan soo qorano second derivative-keena, first derivative-keena kulligood iyo functionkeena caadiga ah. Marka halkan hadda waxaan kusoo koobnay functionkeenii, first derivative-keenii iyo second derivative-keenii kulli aan kasoo shaqeynay. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan u baahannahay critical numberskeeni. Critical numberkeeni marka maxaan ku helaynaa? Inaan first derivative-keena la ekeysino zero. Marka maxaan leenahay? Critical numberkeena ayaan raadinaynaa, numberska, critical numberska saan ku helaynaa. Marka waxaan ku helaynaa inaan first derivative-ka la ekeysiino zero. Waxaan leenahay marka halkan negative half waa kan dhexe, x plus two, x minus four, x minus one inaan la ekeysino zero. Marka haddaan zero la ekeysino, halfkan haddaan halkaa u qaybino, macnaha isaga meeshuu ka baaba'aya, mise waa anagoo dhahna mid kasta aan siino zero. Waxaan leenahay half, negative half wuxuu la mid yahay zero, x plus two wuxuu la mid yahay zero, x minus four wuxuu la mid yahay zero, x minus one wuxuu la mid yahay zero. Marka kan waa ognahay annaga inuusan zero la mid ahayn, waa ila fahanta? Negative half zero lama mid ah. Marka halkan waxaa inooga soo baxay x inay la mid tahay -2. Halkan waxaa inooga soo baxaya x inay noola mid tahay 4. Halkan waxaa inooga soo baxaya x inay noola mid tahay 1. Marka kuwan waa kee? Waa critical numberskeena. Marka maxaan sameynaynaa? Maxaa noogu xiga critical numberskeena? Inaan gelino second derivative-keena si aan u ogaano macnaha ma positive ba, ma negative ba, ma zero la egyahay, ma concave. Alle waxaan raadinaynaa macnaha concave up ma tahay meesha, concave down ma tahay meesha, isla markaasna ma tahay point of inflection. Marka kow xageen ka bilaabanaa? Waxaan leenahay waxaan gelinaynaa second derivative-keena. Second derivative-keena kan soo ma ahayn. Maxaan ku bilaabaynaa marka? -2 gaan gelinaynaa. Waxaan leenahay f double prime of -2 muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa halkan maxaan leenahay? Waa kana -3 loo qaybiyay 2. Halkan maxaan leenahay marka? -2 oo la squareay soo maha, minus 2 times -2 times -2. Maxaa halkan dhan inooga soo baxaya markaa ka shaqeysa? Haddaan furfurno xoogaa, maxaan leenahay marka? -3 over 2. Halkan maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya 4. 2 -2 square waa 4. Negative negative ku dhufo waa plus 4. Halkan waxa waaye waa -2. Halkan maxaan leenahay marka? -3 over 2. Inta dhan maxaa nooga soo baxay? 8. 8 waxaa ka jartaa, 8 waxaa ka jartaa 2 waa 6. 6 6 markaan ku dhufano maxaa noo soo baxaya? -18 loo qeybiyey 2 oo noola mid ah -9. Annaga marka muhiimka ma nooma aha 9-ka, laakiin waxaa muhiim noo ah negative-ka. Marka meeshaan marka maxaa leenahay? Meeshaan maxaa ka jira? Meeshaan waxaa ka jira concave up, sababta waxaa inoo soo baxay negative. Macnaha negative maxaa laga wadaa? F double prime of -2 waxa waaye is less than 0. Marka functionkeena oo f of x ka ahaa oo kaas kale ahaa bartaas muxuu ka sameynayaa? Functionkeena muxuu sameynayaa? Wuxuu ka sameynayaa concave up, down aan rabaa, raalli ahow, waa negative waay, concave down, concave down. Yaa noo sameeyey? Waxaa noo sameeyey yacni qaybtan macnaha. Haddana test waxaan ku sameynaynaa meesha ay x la mid tahay 4. 4 markaan ku sameyno waxaan leenahay waa maxay calaamadda second derivative-ka? Macnaha markuu x la mid yahay 4 waxaan leenahay -3 loo qaybshay 2. Halkan waxaan leenahay waa 4 square minus 2 times 4 oo aan ka jarnay 2. Halkan waxaan leenahay -3 over 2. 4 square halkan waa maxay? Waa 16. Halkan markaan isku dhufano 16, halkan waa -8 iyo -2. Maxaa nooga soo baxaya halkaas? -3 over 2. Meeshaana waxaa ka soo baxaya 16 markaan ka jarnaa rabaa 10, sababtoo ah 8 iyo 2 waa 10, 16 ka jar waa 10 aa noo soo baxay keliya. 10 markaan intaan ku dhufanan waxa waaye waa -30 oon u qaybinay 2 oo noola mid ah -15. Marka annaga 15 ka dan uma lihin, waxaan leenahay waa negative. Halkaana maxaa nooga soo baxay marka? Negative aa soo baxay. Marka negative marka maxaa laga wadaa iyada laftigeeda? Waxa weeye f of 4 is less than 0. Marka waa negative. Hadday 0 tahay, less than 0 tahay, functionkeena inta muxuu ka yahay? Sidii oo kale concave down. Marka laba concave down aan haysanaa. Halkan calaamadda waxay noo tahay negative, si fiican ula soco. Halkaana calaamadda waxay nooga tahay negative. Clearly waa ila aragtaa. Haddana waxaan analyze garaynaynaa one-ka. Marka iyadana one markaan fiirinayno waxaan leenahay f double prime of one muxuuna siin doonaa calaamad ahaan? -3 loo qaybshay 2. Halkan waxaan leenahay waa one la squareay minus 2 times 1 minus 2. Halkan waxaan leenahay -3 loo qaybshay 2. Halkan waxaan leenahay waa 1 minus 2 Minus two way la socotaa. Halkan waxaan leenahay negative three loo qaybshay labo. Minus two minus two waa minus four, one ka jar waa minus three. Minus three minuskaas minuskaas ku dhufo waa plus, waa nine loo qaybshay two. Laakiin annaga nine loo qaybshay two-ga dhanka ma lihin. Halkan waxaa inoo soo baxaya positive aa inoo soo baxay, sababtoo minus lagu dhuftay minus waa positive. Marka halkan iyadana maxaa leenahay? Macnaha f double prime waa meeshan ya double prime waa second derivative keeni of one, it means is greater than zero. Hadduu ka weynaado marka f of x keena meeshan maxay ka samayn jirtay? Waxay ka samayn jirtay concave up ay ka sameynaysaa. Maxay uga samaysay? Sababta waxaan haysanaa positive aan haysanaa. Simple, waa ila fahantaad. Marka hadda haddaan fiirino haddana xaggee ka jiraa macnaha local macnaha maxima oo ah macnaha meelaha relative maximum iyo relative minimum. Inta waa maxay? Concave down. Concave down maxaa laga wadaa? Concave down saana laga wadaa, soo maha? Marka maxaa ka jira concave down? Relative maximum aa ka jira. Waa la fahantay. Halkan maxaa ka jira iyadana? Concave down waa saan. Maxaa ka jira? Relative maximum aa ka jira. Inta maxaa ka jira? Concave up. Maxaa ka jira? Relative minimum aa ka jira. Marka xaggeen haysanaa relative macnaha relative maximum? Relative maximum waxaan haysanaa laba meel. Waxaan haysanaa markay tahay -2, laakiin y-deeda ma naqaan. Y-da waxaan raadinaynaa, waxaan gelinaynaa functionkeeni ugu horreeyey oo f of x keeni ayaan macnaha gelinaynaa negative two-ga saan usoo helno. Haddana maxaan kaloo haysanaa? Macnaha waxaan kaloo haysanaa relative maximum kale waa bartee iyadana relative maximumka kale waxaan haysanaa iyadana halkan markay tahay four. Markay tahay four iyadana waa relative maximum kale, iyadana y-deeda gaara u raadinaynaa. Maxaan kaloo iyadana haysanaa? Relative minimum. Relative minimum. Relative minimum waa xaggee? Waa meesha ay tahay yacni one-ka. Waa artaa relative minimum oo halkan waa meesha ay tahay one. Marka iyadana ma naqaan y-deeda, mid kasta y-deeda gaaraan u raadinaynaa. Marka annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, yacni negative two-gan haddaad dib u gelisid halkan functionkeena waa kan. Haddaa functionkeena dib u gelisid si aan barteena y-da u helno, negative two marka halkaa gelisid, yacni adiga isku day, halkaasita negative two geli, halkaas negative two geli. Macnaha markaa ka shaqeyso halkan waxaa kuu soo baxaya zero kuu soo baxaya. Kana sidoo kale markaad four gelisid waxaa kuu soo baxaya zero kuu soo baxaya. Kana marka halkan one gelisid, waa ila fahantay, waxaa kuu soo baxaya yacni negative 81 loo qaybshay eight. Intaan waa aljabra simple inaa ka shaqeyn kartaan rajeynaya. Marka hadda haddaan graphing calculatorkeena gelina, functionkeenan hal loo qaybiyay sideed times x plus two squared times x minus four squared, yacni waxaan helaynaa in meesha x ay la tahay two, x ay la mid tahay minus two oo critical numberkeena ah, y-deedana ay tahay zero, minus two, zero, in uu meeshaas ka jiro macnaha concave down inuu ka jiro, concave down inuu ka jiro, isla markaasna ay tahay macnaha relative maximum. Waa arkeynaa. Waxaan kaloo arki doonaa in meesha x ay ka tahay four ay iyadana same concave down ay tahay oo ay tahay relative yacni maximum waa four zero, iyadana bar kale oo four keena uu yahay critical numberkeena, concave down. Meesha x uu la mid yahay one waxaa inoo soo bixi doona concave up, critical numberka meeshu kaga toosaya one, concave up, isla markaasna barteeda waxay noqon doontaa one iyo halkan oo ah yacni negative 81 loo qeybshay sideed, oo mararka qaarkood loo qori karo haddii la rabo waxay noola mid tahay one iyo minus 10.125 haddaa 81 u qeybisay sideed. Marka barahan iyo insha Allah aan fiirino functionkeena.
Yani waa kanaa functionkeeni marka minus 1 over 8 times x plus two squared times x minus four squared. Wuxuuna siiyey marka graafkanuna siiyey functionkeeni. Waa aragtaa jagre. Kadib waxaan sameynaynaa, waa iska qarinaynaa si uu noogu soo baxo functionkeenaan kale aan rabno. Maxaa aragtaa marka functionkeena? Waxaa clearly u aragtaa in bartan ay noo tahay -2, soo maha? Iyo zero, -2 iyo zero. -2 muxuu noo ahaa? Critical numberkeeni. Critical numberkeeni marka maxaa aragtaa? Second derivative-keeni muxuuna tusay? Inuu concave down yahay. Waa ila fahantay? Halkan haddana maxay tahay? Four. Critical numberkeeni muxuu ahaa? Four. X is equal to four. Bartana waxay ahayd four iyo zero. Isla markaasna muxuu second derivative-keena na tusay? Mar labaad concave down, kii negative-ka iyo negative-ka unoo soo baxay. Halkan bartan maxay tahay? Bartan waxa weye waa one. Critical numberkeena wuxuu ahaa one. Maxuuna siiyey second derivative-keena? Wuxuuna siiyey concave up. Isla markaasna muxuuna siiyey one. Barta maxay ahayd? Yacni negative 81 loo qeybiyey eight oo noola mid ah minus 10.125. Marka waa aragtaa, yacni first derivative-keena muxuuna siiyey? Kow, wuxuuna siiyey critical numberkeena, wuxuuna siiyey -2, one iyo wuxuuna siiyey four. Second derivative-keena muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay dhinacan wuxuu soo saaray negative, wuxuu noo sheegay negativekaas inuu concave down yahay. Dhinacana wuxuu soo saaray fourka negative, wuxuu noo sheegay inuu concave down yahay. Oneka muxuu soo saaray? Positive uu soo saaray, wuxuu noo sheegay concave up inuu yahay. Waa ila fahamtay? Marka si clear isugu xiri kartaa. Bartan iyadu waa zero iyo -1, dhib male. Iyadu waxa weeye waa meesha y-da graafkeena uu ka jiro y axis. See ku helaysaa bartan? Waxaa ku heli kartaa inaa functionkeenaan la ekaysid zero. Haddaa functionkeenaan la ekaysid zero, waxaa kuusoo baxaya sideed. Marka waxaan filayaa inaa si clear ila fahantay, graafkeenuna aad si clear u aragto. Waa aragtaa qaabkaan uga shaqeynay. Just waxaa aada u dheeraa in functionkeenaan aan derivativekiisa koowaad sameyno, first derivativekiisa inaan sameyno, xoogaa challenge ku jira. Mar labaadna first derivativeka inaan second derivative ka dhigno, iyadana challenge kale ku jira. Labadaas unbaa ugu adag. Labadaasna waxa weeye mataqaanaa waa sida hadba u taqaanid macnaha aljabrada. Kadib waxa markaad soo saarto first derivativekaas, waxaa la ekeysiinaysaa zero. Waa ognahay inuu critical numberkana siinayo, wuxuuna siinayaa -2, four iyo one. Kadibna markii aan gelino second derivative-keena, waa inuu noo sheegaa meesha concave down iyo concave upka ah, iyadoo aan kaga faa'iidaysanayno numberka noo soo baxay. Ma rabna, waxaan rabnaa calaamadda, ma negative ba, ma positive ah. Mar haddaan negative iyo positive helnana, waa naqaanaa concave down korkaas inuu yahay relative maximum iyo relative minimum oo dhinacan kale ah. Marka barahan dambe oo zero iyo zerodan iyo -81 eightkan xaggee ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa functionkeena ugu horaa gelinaya, sababta waa ydii qaybteeda. Marka si fiican ay ila fahantaan umalaynaya examplekaasna. Marka insha Allah, haddii Rabbi idmo, videohana qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. La soco videona kale ee ku xiga.